لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. عباد الله، فاتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqanno, taasaynu ku liibaanaynaa aakhire iyo adduunkaba. Taasuu Ilaahay u dardaarmay ummadihii hore iyo innagaba. Se Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Walaalayaal, intaa kadib in sha Allahu tacaala waxaynu in yar ka sheegi doonaa shan qodob oo tilmaamaya sida awlaadda amba ubadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey ay ku dayacmayaan amba ay noqonaysaba qof lumiyey oo dayacay oo halkii loogu talagalay iyo waddadii loogu talagalay ka leexiyey, oo markaa noqonayo qofku inuu marka dambe iscanaanto amba uu idhaahda caaq buu ilmahaasi, waalidinkaar buu igu noqday. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay nusuus fara badan oo tilmaamaysa mas-uuliyiinta la hadlaysa, cid kastoo mas-uul oo cid mas-uul ka ah tilmaamaysa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ka badbaadiya naftiinna iyo dadka ciddaa mas-uulka ka tiin naar aad iyo aad u dhibaato badan. Waxyaabaha lagaga badbaadinaya waxaa ka mid a markaa qofku inuu ku dadaalo halkii Ilaahay doonayo inuu mariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu: ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka iimaanka lahow, waxaa ka badbaadisaan naftiinna iyo ubadkiinna iyo ciddaa mas-uulka ka tiin naar. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun. Mid kastoo idinka midi waa jire amba waa mid wax la raaciyey oo cid mas-uul ka ah. Qof kastaana ciddii uu ka mas-uulka ahaa unbaa la weydiinaya. Adoo taadii dayacantay tu kale markaa ha u hanqaltaagin. Sidoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: addoon kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ammaano u dhiibay iyo mas-uuliyad, oo mas-uuliyaddii loo dhiibay dayacay, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraan yeelaa jannada. Kolley axaadiista tilmaamaysa noocaas oo kale ah had iyo jeeraale Ilahay naartuu ka xaaraan yeelay amba maarata wuu gaaloobay qofkiisna, hadduu qofkii muslim yahay kollay jannada wuu gelaya, laakiin waxaa laga wadaa bimacnaa waxa uu geystay ee macsiyada ah iyo dayacaaddaa uu sameeyey waxaa lagaga goynayaa naar. Amba sida mu'miniintu marka horeba ay jannada u gelayaan baa marka hore iyaga isaga looga xaaraan yeelo aan u gelahayn. Laakiin cindana innaga qofka hadduu muslim yahay dee naarta kuma waarayo, taas waa macruuf. Laakiin qofka naar la geliyey dee jabba, Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga badbaadiye. Marka maa min cabdin yastarciihi illaahu raciyatan, Ilaahay cid u dhiibu mas-uul uga dhigay, dabeetana dhinta maalintuu dhimanayo naftu ka baxdo isagoo markaa khiyaameeyey ciddii uu ka mas-uulkahaa, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markaa isaga ninkaa waa Waa laga xaaraan yeelay inuu jannada markaa galo. Walaalayaal, inkastay badan tahay mas-uuliyadda iyo aayaadka ku soo arooray, haddana iyada intaas jirta dad badan baa waxaa jira maanta oo ka mid a muslimiinta inay dayaceen ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u heebeeyuu siiyey. Saynu maalintii loota tilmaamay, dee waa hibo, waa wax Ilaahay ku siiyey. Dad baala oo u taag meel walba maray. Maca daalik baa laga yaabaa dadka noocaas oo kalihii inay fududaysteen wanaajintoodii iyo ilaalintoodii iyo daryeelistoodii iyo halkay mari lahaayeen iyo waxay ku dhaqmi lahaayeen. Waxyaabaha ka mid a markaa shanta qodob aynu ku soo ururayna waxaa ka mid ah inuu qofku muslimkii intuu ubadkiisii yaraa qaado oo uu u geeyo dad Ilaahay subxaana wa tacaala nacay oo Ilaahay iskaga tegey oo Ilaahay wax kale ka doortay oo Ilaahayna nacay, intay ubadkoodii qaadaan iyagoo yaryar oon waxba kala garanayn, in dabeedna lagala wareego markaba oo la dhaha kuwan iska soo wareeji, oo mas-uuliyaddoodii la tawaliyo, cid kale maamusho, oo wixii la doonana loo dhigo, wixii la doonana loo akhriyo. Kadib marka dambe aad arkayso dhibaatada iyadoo maaragtay ku soo noqotay. Marka inaad bilaadul kufaar intaad muslimiinta dhexdooda ka hijrayso, aad ka rarto, aad iyaga dhexdooda ku daadiso, awal dayacaadii koowaad markaasaad samaysay. Wixii kaaga soo noqdaa waa nasiibka, amba wax wanaagsan ka hel, Ilaahay ha kaa siiyo, amba halka ha ku besbeelaan oo ciidanka ha noqdaan. Laakiin dayacaadda koobaad waxaad samaysay markaad intaad waddanka muslimiinta ka kaxaysay aad dhul gaalaa dhex dhigtay, hortaada waa dayacday kow. Qodobka labaad eed ku dayacday carruurta waxaa ka mid ah inaad habaarto, oo habeen iyo maalin laga yaabo inaad habaarun la daba taagantay. Markaana waa nasiibkaa, ilan waa kaa dhacday oo kugu dhacday. Meella kaa qaban maayo habaarka ilmahaaga ku dhaca, sow maaha? Meella ma qabanayo, adunbuu kugu yuursanaya. Laakiin waxaa laga yaabaa habaarkaas intuu ku dhaco dabeedna inuu leexdo, uu dadka xun iyo meelo xun uu galo oo uu saa kugu daayo, isa kaa ilaaliya. Marka ila waa adigan adigu habaarka u dhiibe. Qodobka saddexaad, inaad u tusto dadka xunxun ee gaalada ah kudeeshadooda iyo qaabdhismeedkooda iyo say u xiirtaan iyo say u socdaan inaad ugu labisto. Waad arkaysta ilmo yar oo nin weyn oo mas-uuli gacanta hayo oo labada dhafoor intuu dhinacaa iyo dhinacaa ka xiiray uu halkaa diig ugu sameeyey ilmihii yaraa. Wuxuu u tusayaa inay fiican tahay qaabkani amba shakligani, isaga waxba ilmaha yar garan maayo. Hadduu xiirtana dembi ma laha, haddaanu xiiranna dee shaqadiisaba maaha. Laakiin waxaad u tustay ilmahani inuu qaabkan uu fiican yahay, qaabkan iyo labisaadan aad u wado iyo waxaan aad u soo iibisay dharka noocana iyo qaabkan aad u wadaa inuu qaabkii officialka amba maaratay dadka high classka fiican ee wanaagsan ee naga sarreeya noocay u labistay inuu noocan yahay ayaad u tusaysaa adigu. Marka waa dayacday markaa tarbiyadii wanaagsanayd iyo wixii aad ku hagilayd iyo waddadii aad marin layd. Maaha waddadani ee waddo madaxla ah amba maarata qardajeex ah ayaad marinaysaa. Marka taana wixii ka soo noqday iyo wixii kugu soo noqda adiga u sababa. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo inuu sidaa maaragtay kula qabsado oo saa ku koro. Mar haddaad adigu qaabkan siisay ood maryahan tustay ood xiiritaankan tustay ood saa ku waday, saasunbuu ku weynaanaya. Waxaa ka mid a qodobka saddexaad in aad u keento guriga wax munkaraada Oo maarata aan Ilaahay iyo maarata rasuulkiisa toona raalli ka ahayn, ambaba tarbiyadda xumaynaya luminaya, inaad maarata guriga u dhigto ood kaga raalli ahaato, ama musalsalaadka khaalica xun ha noqdo amba wax kaloo ka sii liita ha noqdee, inaad iyagoo daawanaya aadana danka gelin, amba aad tiraaba kan daawada, amba adigoo daawanaya ay kugu soo galaan ee kula fadhiistaan, sa kuwa qaylayaaba ay dhahdaan qaadka ii keen iyo sigaarka dabka igu soo dhejiyo. Marka dagana laga yaabo inuu haddana isagoo cabeeyo uu ku qabsado. Bada'ta muxuu yidhi baalkan daawuska ayaa waxa la aad buu qurux badan yahay, aadna way isu qaadqaadaa, waa waxyaaba ugu xaragada badan leh. Dabeedna waxa la carruurtiisii waxa arkay sidiisii isu qaadqaadaya, asuu ku yidhi lima maxaa saa iskugu qaadqaadaysaa? Isagan anta bada'ta biawalin, adaa marka hore bilaayo, wa naxnu muqalliduun, anaguna waanu kugu dayanana, sidaadi un baanu wadnaa. Marka ogow, haddaad taa dabka kusoo dheshi sigaarka kuu soo shido, qaadka ii soo iibi, waddadii unbaad marisay mar dhow halkii maarata xeradaa, xeradaasunbu gelaya, amba adiga kuu fucnaato amba ha ku wanaagsanaato, xeradaasunbaad ku xaraysay. Marka inaad tusto wax xunood kaga tagto, dabeedna ay kaa eegtaan amba kuugu yimaadaan amba aad ugu timaadood u dayso oo taada waxaas waa fiican yihin. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha qofku ku lumiyo tarbiyadda in ilmaha aad cabsiiso un ood garaacdo, waana ta aynu u badanayn tarbiyaddana u naqaano, oo ilmuhu markuu kaa soo horbaxo uu gariiro, xataa khalad hadduu ku jira ilmuhu waa inuu garto inu waxna khalad yihiin, aabbihiina uga nasteey amba hooyadiina uga naseexaysto, talo wanaagsan siiso, ku celiso, ku celiso, ku celiso, lianna isaga muyuul iyo waxbaa wada, waxaan way la fiicantay. Laakiin haddaad qaaraha u qaadato dadna iskaga tagto, waana sidaa innaga intuu qaara u qaato oo laga yaabo budeeyo amba dilo ayuu iskaga tegaya, xana umuu sheegin hadda la soco, laakiin wuxuu leeyahay ficilkan aan kugu sameeyey wuxuu iga cadhaysiiyey ficilkaad samaystay inuu xumay, inuu xun yahay. Waa qayb ka mida uun yacni wax tuskii, laakiin sax maaha dee. Waa inuu qofku marka dambe waa inuu ilmihi la fadhiistaa, waa inuu yidhahdo aabe maxaan kugu dilay, hooye maxaan kugu dilay, waxaa iyo waxaa, haddaad waxaa iska daysa anigu weligeed anigu taaban maayo, waxaan ku falaya anigu shuf. Laakiin intaan budayo isaguna halkaa u dhaaqaya, isaguna halkaa u dhaaqaya, inaan isku soo noqon baa laga yaaba. Marka waa arkayseen maalin dhaweyto hooyo aad iyo aad u qiimo badan oonu mayna gobolka Minnesota iyo meelaha ahayd, oo dadkeennana oo weliba dadka carruurta ku dadaalayay ahayd, oo ka dee dumar fara badan bay ahaayeen oo ka cabanayey waxa carruurtoodii la baray iyo waxa loo sheego, iyo in meesha dhexdeeda ficilkii maalintii dhawaataan ka hadlayna laftiisa loogu sharxayo, loogu sheegayo, liliya saya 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 sa samuuradda loogu dhigayo, loogu qaybinayo. Waa ubadkoodii aabbiyo hooye kusoo tarbiyanaya, ku tacbi, macnaa ku dadaaleen, hagaajiyeen, muslimiin ka awow ka awowahaa ayaa waxaa lagu tarbiyanaya, lagu beerayaa waxaynaan dhaqanba lahayn, aynaan meel laynaga soo gelin. Wuxuu yidhi ninkii la yidhi malaa rag nin baa la maxaa la nin baa la yidhi rag baa rag wax ka dayo, waxaa la rag kaasna ma noolaa un buu yidhi, waxa la faash mahalun bu isku kala gooyey, maxaa la yidhi warankiisii uu sitay, oo wuxuu yidhi taasna ma jirtaa un buu yidhi, oo taasna ma jirtaa, haa khalaas. Taasaa ubadkaagii markaad halkan ka qaaday eed waddan kale la doonatay eed meelay meel meeshan meel ka fiicanyna tahay aad uga dhigtay, ayaa waxa dhacday in samuuradda loogu sharaxo waxa oo loo kala sameeyo, weliba wuxuu ku kala garanayo category, kaasi waa sidaa, kaasi waa sidaa, kaasi waa sidaa, oo isagoo qaybsan sida qur-aanka uu soo noqday. Waa daawatay maalma rag badan ayaa kale arkay. Waxaa ka mid ah carruurtu inaad u samayn weydo meel ay ku ciyaaraanba, sida imankayna haysata ee carruurta yar awlaadda waddada un lagu haysto, ee kii gaadhiga soo maray, kii gaadhiga hayo iyagii caayo habaarayo, weli waxaan yaa dhalay, waxaan xaggee laga keenay, waa carruur meelay istaagtabala duula la qastaan. Ma maqshay ninkii yidhi maxaa yidhi Duul culima qastaana qastay ma maasha. Yacni meel allaale meel ay ubadka istaagaanba way la'yiin, meel allaale meel ay istaagaanba way la'yiin. Waxay ahayd xaafad kastaa inay dee garoon leeyihiin ku filan oo xaafadda carruurtaa ku filan, laakiin meeday dantii guud inta laga qaaday? Qof kastana danta guud waa laga qaadaa. Marka Ilaahay dee ninka bijaa lahaya wax le madaxa u meermeeriyaa, inkastoo maaragtay ina mooge uu Ilaahay markay noo soo diro uu aada u shaqaynayo, laakiin dee meel durujaa durujaa waa garanaysaa mal maya, guri durujaaya goormuu hagaagaa? Waa in la gubadey, soo maaha? Xaska durujaaga dee ninkii nin reer miyi baa dee garanaye, guri durujaaya dee ma hagaago. Waa in waxaa laga salabeeyo, wax wanaagsan dabeetna laga dhigo. Yacni dee meel dhimatay oo 30 sanood la cunayey xaggeed ka soo qaban? Kaa taaba meeshaa taabata way damqanaysaa. Anagu noo soo jeestay, annaguna wadaa, annagu xaggayga soo eegay, sidaad odhan. Laakiin qof kasta oo meel iibsanaya, meel kasta oo baloor kasta, waxaan leeyahay hal balogoo kasta amba beer kasta amba xaafad kasta waa laga qaaday dantii guuda, way dhimatay, ma atad. Marka waxaa kow kaa carruurta in waddadaas lagu sii daayo, dee meel kale istaagaana ma hayaan. In markaa aynu garoon xaafad kasta isku daydo inay ubadkan garoon u samaysaa waa waxyaabaha lagu ilaaliyo maaragtay si wanaagsan, oo weliba nin dee loogu talagalo dee malcabka ilaan la iskama geeyo uune, waa inaad raacdo ood la ciyaarto ood maalintaad la joogto ood sirwala noqoto xataa mararka qaar xakam. Haddii kale anta waadi wahum lwaadi, iyaguna waxaa ku jira adna tog baad mari, iyaguna tog bay mari. Marka walaalayaal, inahaas waa inta ugu muhiimsanee siri waad ka gaadhsiin kartaa in aynu ku baraarugno in laynagu soo duulay, ubadkeennii habeen iyo maalin lagu dadaalayo. Waayo qofkan musaqafka amba qofkan noole wax kala garanaya amba qofkan weyn ee maaragtay dee isagu waddankiisa iska jooga, waxaa laga yaabaa culays badan inaanu dareemin, laakiin waxaa lagu dadaalayaa ubaxa soo kacaya, ubaxaasaa lagaa leexsanaya. Marka ubaxaa lagaa leexsanaya dee gaamirkeenu baa soo hadhaya iyo inta maaragtay hadhatay maaragtay gahaydha ayuun baa soo hadhaysa. Marka walaalayaal, waa inaynu la soconno waxay nagu socda, waa inaynu ubadka u ilaalino waxa toosinaya, waa inaynu ka ilaalino waxa qalloocinaya. Haddaynu saa yeeli weyno dee waa laynala kacaya, waa lagula guurayaa, adna meelunbaad isku arkaysaa, iyaguna meelun bay marayaan.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenaya maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka? Ugu kaalay markaska Xifdul Qur'aan Online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa Markas Xifdul Qur'aan Online.